Erdogan ha guulaysto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ha guulaysto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay naawilayaan inuu guulaysto siday u badan yihiin. Caalamul Islaamna sidoo kale ayuu naawilayaa inuu guulaysto oo uu mar kale soo noqdo. Dad baa waxay odhanayaan, maxaa kaa galay oo kaa quseeya in lasoo doorto iyo inaan lasoo dooran? Wax weyn ayaa iga quseeya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wax weyn ayaa ka quseeya. Abaal weyn oo aan la soo koobi karin ayuuna nagu leeyahay. Erdogan ha guulaysto, ha guulaysto. Warbaahinada reer galbeedka oo idil waxa ay baahinayaan dacaayadiisa. Waxyaabo badan ayaa la arkayay doorashadu intay socotay oo ay baahinayaan. TV-yada caalamka reer galbeedku way shidan yihiin, online live ayay u shidan yihiin. Dhammaanna waxay ka hadlayaan dibandaabadiisa, maadaama uu yahay nin Muslim ah. Intii uu joogana waxyaabo badan oo raad islaamnimo ah uu sameeyey, dadka kalena ay aad iyo aad uga caroodeen. Haddaba haddii reer galbeedka oo idili ay shaashadaha soo saarteen dacaayadiisa, innaguna waa in aan buunbuuninaa, maadaama uu dhiiggeenna yahay. Qof kasta qofkiisa kale ee muslimka ah, Nebigu sal Allahu alay slam waxa uu sheegay in ay yihiin hal dhisme. Qofkan haddii dhibi soo gaaro, qofkan kalena waa inuu u damqadaa. Haddii taageero u baahan yahay, waa inuu taageeraa. Duca hadduu u baahan yahay, waa inuu u duceeyaa. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee abaalka weyn uu ku leeyahay, waa inay u duceeyaan, u duceeyaan. Hadda isaga ayaa hoggaanka haya. Ninka ugu soo dhowna waa nin la yidhahda Kamaal oo reer galbeedku ay wataan, aadkana ugu soo dhow. Marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa natiijadu, mar waa lagu soo dhowaanayaa, marna waa laga sii dhowaanayaa. Sidaan wada ognahay, Erdogan waxaa loo yaqaanaa madaxweynaha Islaamka. Madaxweynaha Islaamka ayaa loo yaqaanaa, sababtuna waxa weeye waa ninka Islaamka ee nool ee hadda ugu awooda badan, ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu kartida badan. Wax kasta oo raganimo islaamnimo ah ay isaga ku jirto. Marka waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, walaalkeen baa tahay, waan ku jecelnahay, soo laabo. Soo laabashadaadu wax weyn ayay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba wax weyn ayay u tari doontaa, insha Allahu tacaala. Natiijada wax yar baa ka haray, haddii Ilaahay idmana waan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, ha ka iloobinina inaad u ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.